Sambaloolshe xilka waa laga qaadayaa, siyaasaddana markaasa ugu dambaysa. Dib dambe Sambaloolshe siyaasad uma soo gala. Soo hada soo ummaddu ima maqlayso. Haddii dib dambe waxaan sheego 90% waa ku kalsoona qorshaha hoosoo socda.
Waay.
Nina reerkiisa ma moogo. Ma faham?
Sambaloolshe maxaa lagu arkay marka? Maxaa waay, maxaa loo bursanaya?
Sambaloolshe kaar la marsado u ahaa, waana la marsaday. One time use ma maqasho? Cirbad waxaa jirta hal mar le, coronaviruska cirbadiisa hal mara la istalaalaa, waa la tuuraa, soo ma?
Nacam.
Qof kalaa lagu tallaalaa.
Waa maya.
Nimankan sida nimanka Xawaadle sidoodaba iyo Habar Gidir, Xasan wuxuu u isticmaalaya qabyaaladda, wuxuu u isticmaalaya nacaybka Daaroodka, nacaybka reeraha. Hadda marka wixii dhama inay fashilmeen u aragay, ma fahan, oon la sii hay karin, oy xarga goosatay oo dadku Soomaaliyu ay isdoonayso u aragay, ma ogtaa? Marka ma rabiyo, wuxuu rabiyaa waxa inuu sifeeyo oo yidhaahdo asoo maamuusan, oo yidhaahdo anigu madaxweynihii horaan ahay, wixii qalad iga dhaco waa iga dhaceen, dowladnimada hala wadaago, wixii uraagada ahay wasaqda ahayna waa tuuriyey u leeyahay, ma fahan? Waa qorshihiisa sidaa wey, ma fahan? Anigu madaxweynihii horaan ahay, ninka la yidhaahdo ninka wuuna la shaqeeya weliba ninkuu rabiyo inuu soo baxyo Xasan, ninkuu rabiyo inuu soo baxyo, anaa dadku sheega, waa Farmaajo. Ninkuu rabiyo inuu soo baxyo. Wuxuu rabiyaa siyaasiyiinta
Nacam. Maanta maantaa ku dhufatay pointi culus.
Ha, wallaahi bilaahi tallaahi soo dhaarma, Xasan Farmaajo taageeray, anaa idin dhahay. Sababta qaabka wuxuu dhigay, dhegayso, xataa qofka wax magaratada uu dareemaya wax allaala wixii lagu eedan yahay oo u caadiyey yahay, ma faham? Soo qofka tusaale speed baad ku socotay, xawaaraad ku socotay, haddii madaxweynaha Maraykanka uu xawaara ku socdo, eedda anigu malihi, soomaa? Isku mid baan nahay aniga asagu, soomaa?
Adigo oo Nabad iyo Nolol ah Farmaajo taageersan baa waxaad leedahay Xasan wuxuu macnihii goolka u dhalinayaa Farmaajo.
Boqolkiiba Farmaajona waa nin siyaasiya oo dowlad yaqaan oo safaaradda kasoo shaqeeyo, sirdoonka kasoo shaqeeya, moogta? Mucaaradka mala jooga Farmaajo? Maya. Wuxuu leeyahay dowladnimada yaan la burburinin, waa kasa hadhow goobta la isugu imaahaya, xagga hoose u leexiya, ma faham? Sababtoo wuxuu ogyahay Farmaajo inuu maamuush ka helay. Farmaajo nin madaxweynayaasha ku dhegdhega maahan, nin caytama ma ahan, nin ninka la yidhaahdo dowladnimada reereeya maaha. Wuu og yahay inuu sa Farmaajo reereeya.
Farmaajo markuu madaxweynaha xataa Xasan basaskiisii iyo ganacsigiisi waa loo dhaafay, intuu u tegay ii qalay uu yidhi.
Looma
Daraasadiisii.
Waad ogtaa businesskiisii iyo qandaraasyada u haystay, hal qandaraaso Xasan Sheekh lama qaado, ma faham? Sababtay tahay wuxuu og yahay yani inaan dowladda, inaan dadka la qodqodin, yani gobonimo ma.
Kuwaan laakiin hadday qabsadaan, Xasan wuxuu og yahay in waxba aanay u reebaynin.
War maalin soo xiraya kuwaan, wallahi reer Xasan Sheekh xabsiga ku ridaayo, soo ma og?
Marka taasaa taasaa keentaa leedahay inuu go'aansado ani waa dagaalama inuu dho Abgaal.
Madani iyo hadday soo baxaan. Hadda ma joogna. Wuxuu og yahay wax allaala wuxuu guri gatay oo dhul gata dowladeed, haddii nin aan Farmaajo ahayn uu yimaado, dhammaan waa la soo celaa. Laakiin Farmaajo hadduu yimaado, dowladda meel u gadaa. Sababtoo wuxuu og yahay Farmaajo nin sayfinaya. Sayfin dadku waa inay nin dhaqaalo ururiyo. Sayfin waa meel wax lagu kaydsado. Dadka aan akoonada samayso, dad badan oo aan akooma lahayn na dhegeysta, moogtaa? Akoonka waxaa jiro mid isla markaa la isticmaali karo iyo mid lacagta kugu ururto. Marka Farmaajo wuxuu isleeyahay, Farmaajo waa nin sayfina, dhulkii dowladda waa gadaya hau isleeyahay. Soo safaaraddii Maraykanka ku til oo Soomaaliya soo Farmaajo ma gedin, iyo lacag aruusha soo ma gedin. Wuxuu isleeyahay wasaaradihii aad gadatay, guryihii aad dadka ka kicisay, qofna daba kici mayso, ma fahan? Laakiin nin kale haddii Shariif soo baxo, wallahi automatic waa la ceewada xalaa, anaa ku dhahaa, ma fahan? Shariif hadduu yimaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa iskaba daa.
Shariif hadduu yimaado Xasan Sheekh meesha Xasan Daahiruu rabaa inuu ku xiro.
Bartaasuu ku xiran, waynay ka go'an tahay, waxna kaa lagama dhihi karo. Haddana reernimiisu dilay ninkan, waa tiigowna leeyahay. Maxaa lagu leeyahay ninkaani? Intaasoo dhulow dhacay, intaasoo ummadoo asasiineeyey, waxaasoo dhan uu sameeyey. Laakiin Farmaajo nin waxaa ka xishooda wey, madaxweyne hore weeye, wuu iska maamusaya. Meesha haddaad rabto Tanzania iska joog, Kenya iska joog, Xamar iska imo, iska madaxweyne 4 sano, 4 sano waa soo qaadatay. Nin maamuusan oo istaafkiisa ilaaladiisa watuu naqaa. Wuu og yahana Xasan caqli Xasan wuu isdhaga tirayaa, ma ogiye, waxbuu qiimeeyey, ma fahan? Wuxuu is yidhi yaa kuu roob siyaasiyiinta Soomaaliya, Allah ilaah Farmaajo.
Laakiin laakiin hadda qolyaha mucaaradka ee ku shiraaya Jasiira Nabad iyo Nolol aad uma taageersana, waxay ku leeyihin waxaan macno maleh.
Ma waxaad ogayd ninkaad ku dhehaysa ee aan juuq kaa daba dhehayn. De maxaa waa tuugadii wo, waa ayaga, waa Xasan, reer Xasan oo isqaybshawa, labadii xaafadood wa saasay lamid yihiin.
Afkaar ahaan Xasan kama afkaar dugno, shisheeye futada ku wada wataan, nin waliba intaasoo caraba iyo intaasoo gaalaa dusha ka saaran, ma fahad? Xaaraan, ma fahatay? Waa doof. Wuxuu yidhi, waa hadda ka horan ka hadlayo, nin adeer ii ah ayaa beer bow aa looga tegey, xoolaha waa la niq raacishay, roob baa meel ka daa, xoolaha loo waday, beertiyaa looga tegey, shukaansiyow ah amba haasaaba ah, haasaabo tegey. Islaan dariskiisa aragtay beertii oo doofaar cuna, ciddii ay ka daba tagtay guurta habartii, odagii habartii dhale wiilkay ku dirtay, waxay dhahday ninkii Muuse ahay waa shukaansi doontayoo doofaaraa beerti leh. Marka ciddii oo caraysan oo u tegey oo wada xanaaqsan, hooyo iyo aabbo iyo reerkii, waryaad doofaarka beerta maxaa u siis, naag baa doonan ah, yaa idin sheego dhahsan habar hebla habar xakiimaa noo sheegto, isagu gabadhaan oo tiriya waxaa ku jira midaan dabadabaaleyaho dariska ii sheeg iyo doofaarka beertiga una ima kala roo, ma Fahad? Tuug Xasan iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Baahane iyo waxaan oo dhan waa isku mid iyagaa ka hoos naqaha. Ila ninkii macaawista xiraaya yaa musharax loo wadaa, ninkuu kastuumaduu gelihaaya gurigoo la seexa hadde, ma Fahad? Maxaa kaloo samayn lahaa? Maahan dee waxa anagu waxna hor yaalan ka hadlayna, waxa shaashadda saarnan ka hadlayna. Daaha dabadiisa samayn mayso qofka waxa shaashadda yaalla ku dheesho, daaha dabadiisa uga sii liidataa, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka waxa waa ninka marka Xasan xilka wuu ka tegayaa, ku dagaalami maayo aniga sidaan inta aan warbixinta hayo, ku dagaalami maayo, laakiin wuu buushgarayha, ma fahan? Nimankan wuu cadaadiha, wuxuu rabaa inuu lacagta ka dhameeyo, staff ku kadeedo oo khasaariyo oo afka dhulku geliyo ayagoo diirku ka baxay, uu yidhaahdo Farmaajo carcarahoo gaashaankiisa wata soo geliyo, ma fahan?
Way, laakiin Laakiin taliyaasha wuxuu u magacaabay Yabadhaalo, u magacaabay Ali Cali Gaaf, jufadiisa hoose u magacaabay, sida Maslax, sida kii hadda Haramacad.
Oon xabad ridin.
Waxaana muuqanaysa hadda in waddooyinka uu rabo military inuu kusoo daadiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay taasi ka dhigan tahay?
Wuxuu ka wadiyaa, wuxuu rabaa nimanka inay hub badan gataa. Xasan moogta waa drug dealer. Xasan waa drug, waa hubow leeyahay moogta, hubkau gataa moogta, uu ka macaasha asiga meeshii lacag gasho. Waa wuxuu rabaa hub badan inay gataan nimankan mucaaradka ah, ma Fahad? Dhashiikayaal la gato, maadaama uu qalanka dowladdana haysto, dhashiikayaal la gato, ninka la yidhaha BTM-yaal la gato, jiibab la gato, hub fara badan in la gato rabiyaa. Bulgaariyo iyo Romania iyo hubka Ukraine lagu daldalayo iyo inuu hubka soo gato oo hubku waa usoo socdaa, wax baqaarada ay ku jiraan oo nimankaa ku bixiyo rabiyaa, ma faham? Waa business, arrin business oo nimanka hadday caburis dareemaan aan qorya gadan, nin waliba shan qore ha gato, nin waliba 10 qore, maxaa soo gelaya? Waxaa naqahaysaa meeshii in lacag badan ay soo gasho. Xasan ma ogtahay asiga wixiis waa macaash macaash, ma fahad? Dadku ma fahansano Xasan inuu iyo beel Cali Gaaf ama Yabadhaala oo yidhaahdo Hartay Abgaal ama ciidan mucaarada ka hortaga, nothing ma dhacayso, ma fahad? Laakiin wuxuu rabiyaa cabsigelin, waa cabsigelin. Waxa waaye wuxuu rabiyaa kudayid, waa yacni lululid wey. Wuxuu rabiyaa in hubka badan laga gato, sababta taa hubka magaalada yaala dowladdaa madax ka ah, soo maa? Hubka la soo gadayo waddanka la keeno dowladdaa madax ka ah, dowladdu way gadahaysaa, dadka oo brokerada ama qandaraaslayaaalkay u qaybihaysaa, kuwaasaa kasii gadaa, ma fahad? Marka qorshuhu waa hubgadasho. Wuxuu rabiyaa nimankan inuu sagxadda dhigo rabiyaa, inta nin waliba uu gato 50 technica, 50 dhashiika uu gato, 500 dabajaax uu gato, waxaasna jaabka Xasanay ku dhacayaan. Yacni qandaraaska iyo qalanka dowladda kusoo gadaa ayagu ka gada, hadhowna indhana ka faliirka leeyahay, waa yaro ka leexaa, ma fahad? Maxaa dagaalka iraaba 6 bilood kadib marka waqtigiisu dhammaahayo oo doorashada uu mudday teenada la aadayo le unusa ka tagay.
Marka wuxuu rabaa inuu daaliyo, qarashka uu ka dhameeyo raggan,
inuu daaliyo, qarashka uu ka dhameeyo, hubka uu haystana uu gato rabiya, uu lacag xaraysto, waa business. Laakiin ayagu ma oga, ayagu waxay iska dhigayaan, waxay ka mogtaa dadka koonfurta degan, gaar ahaan beelaha koonfurta degan, hogaamiye kooxeennima aa nafta ka qaada, mogta caqli hogaamiye kooxeen maa, caqli kala male, ma fahan? Isla markaaba dhishikaala kusoo dhaca, wuxuu rabiyaa marka hubkaa inuu ka iibsado, ma fahan? Maaha hubka dowladda, hub oo asigu partner ka yahay, partnership qayb uu ka yahay oo qola ganacsata oo Saadaq John iyo ninka la yidhaahdo ee ay ka mid yihiin oo u soo gado oo keeno, kaarka dowladdeena ku gadaa, maadaama dowladda cunaqabataynta laga qaado. Marka hubka magaaladu keenayaa, Baqaaro ku jiraa, nin broker amba nin qandaraasla aa loo dhiibaya. Waxaa la leeyahay war qor dhashika yahay, taleefana lala wada wareega, dhashika yahay, meeqaad si aana haysto leeyahay. Waxaan kaa sii haya 30,000. Okay, 30-kii kun aa laga siiya dhashikii, 25,000, 20,000 aan kaa siiya dhashikii. Lacagta 15,000 Xasan ay aadaysa. Ma faham sababtay tahay? Nimankaani waxa waaye, nimankaani ayagu waa seller, laakiin hoolka Xasanaa iskale. Ma fahamtay? Hoolka wax lagu seel garay u leeyahay. Marka waa sidaa, ma ahna wax kaleeta kama le, lagama yaabo. Anigu dhaqanka waa isla iyo dhaqanka wanaagsan iyo dhaqanka yaga ma garanayaan ku leeyahay. Haddii wax ka badan hal maalin wax badan la isku turturo, waa laga yaabaa inay dhacaan, laakiin haddii Xasan Xamar ku dagaalamo, ma aqaan reer tolka ayaan ku leeyahay, beenaalana kuma dagaalamaya Xasan.
Laakiin jidadkan Laakiin jidadkan militariga lagu soo daadin doono sow ciriiri gelin maayaan isu socodka mucaaradka?
Anaa dadku qisha. Haa, laakiin wuxuu ka rabiyaa, ma og tahay, inuu wuxuu rabiyaa inuu awood tuso waa jooga ee anaa tanaasulo inuu yidhaahdu rabiyaa, ma Fahad? Ila wixii wax lagu goostaa la rabaa, ma ogtaa? Mucaaradka laftigood wax laga iibiyaa la rabaa. War waa jooga ciidankan, intaasoo ciidana waa haystaa, militarigu waa buuxaa, laakiin anaan dan ka lahaynoo dadkayga dalkayga u turaa, ma Fahad? Inuu yidhaahdu rabiyaa, ma Fahad? Oo still oo kaarka wax ku reebto, ma Fahad? Inuu zero account iska dhiga ma rabiyo, ma Fahad?
Waay, laakiin Daahir Geelle sababtu Daahir Geelle oo macnihii la taliyaha madaxweynaha dhanka Carabta ah, sababtu jagada isaga dhigay maxay tahay uu Jasiira u galay?
Sanbaloolshe. Sababtaan kuu sheegaya, markii horeba maogta kooxda Nabadda Nolol ku jiro Daahir Gelle, Farmaajo taageerayaashiisu ahay, maogta? Waa kii Sacuudiga, safiirka Sacuudiga waa kii ahay, isagoo maamuusan oo sharfan oo hagaagsan ayuu kasoo horjeesta dowladda. Xilkaa laga qaada, laakiin juuq looma dhig, xitaa lalama yoyootamin. Marka wuxuu ogaaday respect male Xasan meel hadduu ku magacaabo qofka kugu lamaaniha, ma fahamtay? Adigu waad hadlaysaa, wixii shilin yimaado, wixii maamuus yimaado, qofkaa kala qaadaha. Safiirkii Soomaaliya ee Sacuudiga gabartiisa markuu ag fadhiisiyo soo istiqaalada ma wareeji. Yaa qof damiir leh waxaase laba shaqay karo? Nin damiir leh ee muwaadin ee iimaan leh ee caqiide leh ee sharaf leh ee qiyam iyo dulqaad lama shaqay karo Xasan, oo iimaan leh lama shaqay karayo Xasan.
Qof Qofku qofku hoos dhigaa.
Ma faham? Wuxuuna u Qofka ku nima ku daba dhigaa, isaga wuxuu ku leeyahay madaxweyne ay soo diray ilaa xisaabtan uu ku leeyahay. Soo shaqadan shaqadeydii ma may madaxweyne ay soo diray ilaa xisaabtan oo adigu ma akoontigaad qaybta akoontigaad
Waxaaba ka dhaba marka meeshuusan aadi karin xataa in gabadhiisa uu ku daro jaajuus ay u
Ha, yaa safiirkii Soomaaliya ee Sacuudiga fadhiya bahdil ugu sameey, ma arkayn? Xasan wax waaye, wuxuu isleeyahay meeshan yaan shilin kaaga baaqin, lacagtoo dabagalaa, ma fahamta? Jaajuuska lacagta ma baqalilo, lacagtoo daba. Marka taasaa keenaysa Daahir Maxamuud Geelle damiir ahaan u adkaysa waa dhegayso, dollar heli ma, muxuu faa'iiday? Lacag heli ma, magac waa ka dhintay. Ninka la yidhaahdo meel waa ku magacaabaya, waxna heli ma, lacag heli maayo, sumcad iyo sharaf heli maayo. Marka muxuu ku taba joogaya? Qofku ma bilaadanba canug yar oo raaciye oo qaraabada tolka Cali Gaaf, wiil Cali Gaaf oo raaciye dee, ma faham? Wuxuu ahay karaani u ahay. Marka wixii Carab ka soo baxa, wixii ninka la yidhahdo, wixii lala hadlo, no notiska ninkaasaa qoray jira. Marka anyway, waxa waaye ninka la yidhahdo Soomaalida waxaan sheegayaa, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen waa la dardaarmay, halka iloo banaan waa kaa Xasan iyo dadka la joogana way ogyihiin oo waa socdaane. Nimanka dhalinyarada oo beeshayda waxaan leeyahay.
Sug, Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiiyo, Cabdicasiis Lafta Gareen maadaama doontan uu saaran yahay, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ka taageero badanna maalmo gudahooda dhulka uu galay, oo haddana macnihii dadkiisii iyo isagu iska hor imaanayaan, haddii Xasan kursigan uu ka dego oo laga adkaado, isagu marka macnihii sow bannaan cidla kusoo dhici maayo? Taageeradii ma arkayse macnihii shacabkana ma haysto dadkiisii, Xasanna meesha uu ka baxay, beesha caalamkana doorasho qabsay dhahday uu isku diray. Marka sidee xaalkiisu noqonaya?
Cabdicasiis Laftagareen ku sheegaya, haddii uusan Xasan ka leexan, asaa kasoo asaa Xasan ka hortii baxa. Waa ku sheega 6da bilood oo soo socota, hadda uusan Xasan ka leexan, uusan Xasan iyo reerkiisa uusan xerig u jarin, asaa hortii baxay. Qof kala Xasan oo joogaa, qof kale madaxweyne naqaya Koonfur Galbeed, anaa ku dhaaf.
Waay, Laakiin taalada Taalada afar irdoodka, ma arkayse, waa la diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa in la dhejiyo magaalada Baydhabo, laakiin Lafta Gareen hadda, ma arkayse, taaladii ha la dhejiyo yidhi, sawirka Xasan Sheekh Maxamuud ha la dhejiyo iyo sawirkaygii.
Hadduusan Xasan ka foga.
Shacabka way ka gadoodsan yihiin arrintaasi, waxay leeyihiin Xasan annagu madaxweyne nooma ahan, waa nin Soomaaliya la degay. Iyagoo sidaa dhahaaya ayuu sawirkii Xasan iyo sawirkiisii afridoodka uu dhejiyey, 25kii wiilna weli lama dhejinin. Marka macnihii taasi waxay tustay in toos doonta Xasan uu u saaraya Xasan ee Lafta Gareen. Macnihii Xasan aan la diriraynaana been uu ummadda u sheegaya. Marka haddii Xasan meeshan uu ka baxo isagu, ma arkayse, macnihii sidee xaalkiisu noqonaya? Mar kale haddaan kugu celiyo.
Waa kuu sheega, mar labaadan kugu celiya. Haddii uusan 6da biloodoo soo socto, 5ta biloodoo soo socto uusan Xasan ka leexdo, Xasan Lafta Gareen haya aadan maqal, Lafta Gareen Xasan hortiisa oo degaa 100% wey.
Waay, marka maxay ka dhigan tahay Itoobiyaanka inay dhahaan magaalada Magaalada Baydhabo cid walbay u furan tahay hadda kadib, qof gooni aan ka celinayna male, mucaarad iyo muxaafid, musharaxiinta, maxay ka dhigan tahay?
Xasan asigoo ku bilaabay dhegeyso. Waxay rabaan ninkan afkiisay bixi waayeeno, waxay rabaan nin ay wax ku darsadaan oy rabaan ileen Etoobiya meesha mar sare isaga ilaalisaa, moogta, inkastoona anigu aanan ahayn dadka aaminsan in Etoobiya waddankaydna joogto, laakiin haddana dana heeray u joogtaa, moogta. Marka adoo dantaada ka fiirsahayo ayaa wax la isku baal wada. Xasan Etoobiya saa la socdo, ma faham? Xasan Sheekh meeshuu ninka la yidhahdo Lafta Gareen Etoobiya kala jira, Xasan Sheekhaa kala jiro, ma faham?
Marka marka way ka shakiyeen Soomaan Lafta Gareen, way af bixin waayeen.
Etoobiya halkay kala jiri lahayd Waxay rabaanba inay lafta nin ay wax ku darsadaan inay keenaan oo reer Digil Mirifle oo dana hore ay u fuliyo, Xasanna ay yidhaahdaan ninkaasa anagu noo qaabishay meeshaan. Sidaasay rabaan.
Albaabkaasi ma moodaa macnihii Shariif Xasan oo Hotel Jasiira ka hadlayay wuxuu yidhi doorasho maamul goboleedyada doorashada mandate-ka ka dhammaaday waa in doorasho deg dega ay qabsadaan si mandate loo helo. Bahasha macnihii inay meeshaasi ku nudan tahay ma moodaa?
100% wey. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ku dhahay 6da bilood ama 5ta bilood soo socda hadduu Xasan Sheekh gaari waa halka uu maro maraya boqolkiiba asaa ka cimri deg deg badaya. Xasanoo mandate-ka haysto aysan ka dhammaanaa qof kale lagu dul dooraha, waana qorshaha Xasan damacsanya. Xasan weji male.
Waay, laakiin macnihii jufadii hoose ee uu ka dhashay ayaa xataa uu sii kala geeyey Lafta Gareen ee adeerkiisa, oo hadda macnihii saraakiisha hala heshiisiyaa la yidhi, way diideen, waxay dhahan annaga dagaal hana gelin. Marka haddii xaajada meeshaas ay marayso, ma anfacaysaa juf ahaan aan isu difaacno Baydhabo, macnihii madaxtooyada aan difaacano?
Waa runta. Waxaa ruwaayad Waa ruwaayad wey, ma shaqayso.
Is that possible?
Lafta Gareen waxa uu haystay reer Digil Mirifle uu haystay.
Nacam.
Hadduu in meesha hoos uga dhaciyo oo hoos uga dhaciyey soo naqama tagtay tanu wey sooma naqahayo. Ninka la yidhaahdo ninkii dhintay labadiisii nimankii shubaayay waxay dhaheen siyahoodii aa socdaal jira soona naqama. Xasan Sheikh godka waxa Lafta Gareen la doonayo la dadayayo ku riday, wuu ku aasayaa, wax danana ka male. Maanta idhegayso, wuxuu yiri markhaati beenaale ninkii furay ee ninka la yidhahdo koo u furyana ama aluga ma hayo inuu khaa'in yahu og yahay, koo ka furyana cadaawada u qaadaya sooba. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen ilaa iyo stiil weli asigaa madaxweynaha meesha asigaa haysto. Hadduu bishaan iyo bisha ka dambeeya iis rogo uu yidhaahdo doorashaan qabsahaya, lagamana imaan karo, ninka la yidhaahdo qofna meesha kama soo degi karo, doorasho uu ku dhaqaaqay sida Axmed Madoobe, yaas waa loo sacabtumaya, dad badan taageerayaal uuna helaya. Saasay tahay dee Xasan Sheekh basaasuu rabiya. Dhegayso, Xasan Sheekhaa wuxuu rabaa dowladdii Soomaaliya oo jamhuuriyaddii Soomaaliya, ummaddii Soomaaliyeed doorashadoodii inuu keligiis maamule. Maxaa diidaya Cabdicasiis Lafta Gareen inuu reer Digil Mirifle keligii maamulo?
Waay.
Waa caadi de.
Ugu dambayntii aan weydiiyey.
Ilaa odagaa u